Waxaa aada isu soo taraya wararka sheegaya in magaalada Dooxa ee dalka Qatar toddobaadyada soo aadan uu ka furmi doono shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 10 sano ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Saddex dowladood oo waaweyn ayaa shirkaas ka kaashanaya kuna lug leh si aan xog ku helnay. Waxaana haynaa warar kale oo warkan xaqiijinaya oo dhinaca madaxtooyada laga helay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Norway ayaa la sheegay in ay ku dadaalayaan sidii Soomaaliya colaada ka jirta ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab.
War soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay heshiis la geli doonto khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab? Heshiiskaas oo saddex dowladood ay garwado ka yihiin, saddexdaa dowladood oo kale ah Qatar, Turkiga iyo Norway. Shabaabse ma yihiin dad heshiis lala geli karo oo heshiis intay qaataan kusoo wada idlaanayo? Haddiise ay dhacdo oo heshiis lala galo, dad nuucee ah ayay noqon doonaan? Marka ugu horrayda, maxay horta haddiiba la issoo hor fadhiisto, xujooyin nuucee ah ayay soo bandhigi doonaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab? Haddiise ay heshiiska qaataan, saddex qodob oo aniga aan aaminsanahay inay imaan doonto ama ay noqon doonaan ayagu, micnaha saddex nuuc oo ay noqon doonaanna waan dul istaagi doonaa, xujada ay la imaan doonaanna waan dul istaagi doonaa. Haddiise ou heshiiskaanu dhaco ee lagu guulaysto ee ou miro dhalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xoog iyo xeelad labadaba isugu daray, qof nuucee ah ayuu noqon doonaa? Taariikhda Soomaaliya buug nuucee ah ayuu ka geli doonaa? Baal nuucee ah ayaase looga daabici doonaa? Saddexda dowladood ee heshiiskan garwaddo ka ah, yay dhab ka noqon kartaa? Yaase khiyaano iyo hagardaamo laga filan karaa? Waa Qatar, Turkiga iyo Norway. Waa laba dal oo Islaam ah iyo dal gaalo ah. Haddii heshiiskan lagu guulaysto ee sida la rabo oo u dhaco ee Xasan Sheekh Maxamuud oo guushaa soo hooyo, siyaasiyiinta kaleetood ee Soomaalida maxay uga dhignaa doontaa? Sidayse u arki doonaan oo maxay ka dhihi doonaan? Colaada nuucee ah ayuu ku qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hagardaamo iyo dhibaato intee la eg ayaase ka soo gaari doonto Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba? Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Caawa muuqaalku aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Qodobkaana qodob labaad kuma dari doono. Adigana waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan share garaydo, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto oo aad dhaqaajido oo aad ummadda Soomaaliyeed u hiilido. Haddii aan ku bilaabo, sida aad muuqaalka hordhiciisa ku soo aragteen ama saacadihii ugu dambaysay baraha bulshada haysatay, waxaa soo ifbaxaya hadal ah in dowladda Soomaaliya ay heshiis la geli doonto khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo dalka Soomaaliya ka dagaalamaya muddo adiga ilaa iyo 16 sano ah, naf iyo maalna ka galaaftay. Heshiiskaas sida la sheegay waxaa garwado ka ah saddex dowladood oo Qatar, Turkiga iyo Norway kala ah. Waxaa baraha bulshada ku qoraayay saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiin badan oo Soomaali ah. Hadda ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah, ayaa sheegay haddii ay suurtagal noqoto waxna lagu faa'iidayo in heshiis lala gelayo. Ra-iisul wasaaraha dalka sidoo kaleetood mar ayuu sheegay. Haddaba heshiiskan horta wax dhaba ma yahay? Haddiise uu dhab yahay, maxaa ka imaan kara? Dhab ahaanshaha, sida aad soo aragteen, Shabaab haddii daawo lagu helayo, Soomaaliyana ay Shabaab la-aan noqonayso, heshiis in lala galo waa wax iska caadiya, wax dhibaataa ma laha. Taa horta ma lala geli karaa? Midda ah halkaa ii dhig. Laakiin marka ugu horrayda horta Shabaab iyo dowladda markay isi soo hor fadhiistaan, waa maxay xujada ugu horrayda Oo Shabaab ay la imaan doonaan, ma lagu heshiin karaa mise laguma heshiin karo Shabaab? Bal maantay meel iiga qora. Waxay dhihi doonaan marka ugu horreyda, AMISOM ha baxdo oo ciidamada shisheeye dalka ha ka baxaan. Adigaan ku weydiinaya, ma lagu heshiin doonaa? Horta waa qodobka koowaad, adigaan kuu daynayaa jawaabtiisa. Qodobka labaad, waxay dhihi doonaan guud ahaanba dastuurka ha la tirtiro oo dastuurka ha la bedelo. Ayadana ma lagu heshiin doonaa? Waa su-aasha taagan. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay, qaybta hoose ee commentiga uga soo jawaab. Xujada saddexaad ama codsiga saddexaad oo ay miiska soo saari doonaan, sidii waqtigii Sheekh Shariif oo kaleeto, 275-ta xildhibaan ama inta naloo kala baro bar hadda la siiyo ayay dhihi doonaan, ama intoo kaleetood ha naloo kugu daro, dowladdana mitaa ha nala ka siiyo ayay dhihi doonaan. Ee ayaduna suurtagal ma noqon kartaa oo ma lagu heshiin doonaa? Ayadana jawaabteeda adiga ayaan kuu daynayaa. Qodobkaa haddii aan uga gudbo xujada ayagu ay la iman karaan, warka inaan kugu dheerdheereeya ma rabo. Waxaan u gudbayaa qodobka sheegaya haddii heshiiskani ou midho dhalo, ayagu horta maxay noqon doonaan? Dad nuucee ah ayay noqon doonaan? Sida anigu aan aaminsanahay, saddex midkood ayay noqon doonaan: inay si reality ah oo sidii loo baahnaay ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dawo iyo dowladnimo ku hesho ay heshiiskaa u qaataan, laguna dawoobo oo Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Ilaan haddii Soomaaliya ay Shabaab la-aan noqoto, dowladnimada wax ka hor istaagan ma jirayaan. Waa qodobka koowaad oo ay noqon karaan. Inay musalsal noqdaan oo qaarna soo galo, qaarna ay bannaanka istaagaan oo ay kala jabaan oo ayagu musalsal noqdaan, sida Ahlusunna Waljamaaca oo kaleeto. Ayadana waa laga malaystaa, wayna iman kartaa, waayo wuxuu waa bini aadan, waa nimankaa mayalka adag oo aad taqaaniin. Qodobka saddexaad ee ugu xun oo haddii uu dhaco halistiisa leh, heshiis khiyaano ah oo ay rabaan inay dowladda ku dhex galaan oo ay kula milmaan, ugu dambaysna ay afgembi ku sameeyaan inay qaataan, oo sidii ay dowladda ku dhex geli lahaayeen oo ay dowladda dhexdeeda awood ugu yeelan lahaayeen oo ay xataa madaxweyne inta ugu tartamaan ay dalka ula wareegi lahaayeen, khiyaano ah inay sameeyaanna way imaan kartaa, wayna dhici kartaa. Nimankaa wax walba waa laga fishaa. In laga sii digtoonaado oo lasii ogaadana waa muhiim. Ayadana saddexdaa qodobna halkaa ayaan uga tegi doonaa. Waxaanu gudbayaa marka garwadada heshiiska. Heshiiskan saddex dowladood ayaa garwado ka ah, waa Qatar, Turkiga iyo Norway. Saddexdooda yay dhab ka ahaan kartaa in si reality ah Shabaab loola heshiiyo, yayse khiyaano ka imaan kartaa? Marka ugu horreyda, dowladda Turkiga aad iyo aad ayay macquul u tahay inuu heshiiskani reality ka yahay, si dhab ahna ay uga qayb qaadanayaan. Laakiin Norway iyo Qatar labadaaba anigu cabsi ayaan ka qabaa, labadaba anigu cabsi ayaan ka qabaa. Qatar waxaa lagu xantaa inay gacansaar la leedahay nimankan la yidhaahdo argagixisada, nuuc ay naqanayaan ba ha naqdaan. Anigu runtiisi iyo beentii ma hayo, laakiin wuxuu yidhi igama dhaga yarida caalka ha igu ridin. Waa lagu xantaa, laakiin anigu meeshay ku taakulaynayeen ma joogin. Taa shakiyaan ka qabaa. Marka Norwayna waa waddan gaalo, kitaabkeenna Qur-aankaana sheegaya inaysan marnaba gaalo Muslim u hiilihaynin. Ayadan in khiyaana ka timaado aad ayay macquul u tahay. Kaana halkaa ayaan uga tegayaa, adinka ayaan idiin daynayaa. Turki laakiin waa waddan jecel dalalka Islaamka inuu mideeyo oo quwad u yeelo. Aad iyo aaday macquul u tahay heshiiskaan si reality ah Inuu uga qayb qaato. Waan ka gudbayaa iyagana saddexdaa qodob. Waxaan u gudbayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guulaysto xoog iyo xeelad nuucay noqonaysaba ha noqotee in Shabaab laga takhalluso, taariikhda buugga Soomaaliya xaggee ka geli doonaa? Baal nuucee ah ayuu uga qormi doonaa? Muxuu ka noqon doonaa Soomaaliya? Wuxuu noqon doonaa madaxweynaha keliya ee ummadda Soomaaliyeed dowladnimada si rasmi ah ay ugu xusto, weligoodna ay jeclaa doonaan, qalbiyadoodana inta Soomaaliyu jirta baaqi ku sii ahaan doona. Hadalkaa meel iiga qor hadduu ku guulaysto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, inta uu hawshaan ku jiro colaadin iyo hagardaamo nuucee ah ayuu la kulmi doonaa? Colaadinta iyo hagardaamada maantay uu la kulmaayo mid ka tiro badan oo ka xoog badan, xaasidnimo ka dheeri ah, khiyaano ayuu la kulmi doonaa. Sababtana waan kuu sheegayaa oo ma jiro maantay Soomaaliya siyaasi in wixii berrita uu ku kaambayn garay lahay laga hor wareejiyo ku qancayaahi ma jiro. Sababto waxa ay tahay, deyn cafintii waa laga hor wareejiyey, cunaqabatayntii hubka waa laga hor wareejiyey, bulshada Bariga Africa waa laga hor wareejiyey, dastuurkii waa laga hor wareejiyey. Shabaabaa soo haray. Waa haddii laga hor wareejiyo, muxuu berrita ku kaambayn garaynaya? Muxuu Soomaali u sheegayaa? Waa maya. Sidaa aawadeed colaad weyn ayuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka. Waxaa kuu soo haray, haddii lagu guulaysto arrinkan, siyaasiyiinta Soomaalida nabar nuucee ah ayuu u noqon doonaa mise faa'iido ayuu u noqon doonaa? Wuxuu ku noqon doonaa, hadalkayga meel iiga qora, hah iyo laandayr ayuu ku noqon doonaa, xanuun ay ka sheekeeyaan oo qalbiyadooda dhibaato ku naqda ayuu ku noqon doonaa. Waayo, siyaasiga Soomaaliga ah ma jeclo guul asiga uusan gaarin inay Soomaaliyu gaarto. Haddana wax walba ee shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada loogu kaambayn garay lahay oo codka lagu weydiisan lahay daaqaday ka baxeen. Fursad kaleetood ee Soomaali looga dhex kaambayn gareeyo ma jirto haba yaraatee. Maxaa loo sheegayaa? Ariga iyo geela iyo looda ayaan raacayaa miyaa la dhahaya? Beerahan falayaa miyaa la dhahaya? Badarkan idiin karinayaa miyaa la dhahaya? Makiinado caanaha idiin soo saaro ayaan idiin samaynayaa oo gurigan tuba caanood idiin gelinayaa miyaa la dhahaya? Kalluunka ayaan berrinka usoo bixinayaa miyaa la dhahaya? Maxaa loo sheegayaa? Adiguba ii sheeg, adigan kaaga tegey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, aad iyo aad uu muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed. Sii share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa meelaha aad maalmaha soo socoto muuqaaladeeda ka heli doonto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalku hadduu ku sii gaaro, soo share garay oo like-ta ku qabo page-kaygana. Ha hilmaamin like-ta iyo follow-da, ha ka hilmaamin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.